Wakuka wakuka wakuka. Wakuka wakuka wakuka. Wakuka hargumaysi. Hey. La soo dhawaado, la soo dhawaado. Waxaanu halka kasii wadi doonaa barnaamijkeenii cadowga koowaad, qaybtiisii saddexaad, gunaanadkiisii iyo gebagabadii oo ay cilad naga soo dhex gashay ayaynu halkii kasii wadi doonaa insha Allah. Goordhow ayaad naga filan doontaan mirirka ugu soo horeeya si aynu usoo gunaanadno qaybta dambe ee barnaamijkeena ugu magac darnay sidee bay hargumaysi inoo matalayeen ama inoo hogaaminayeen ama inoo maareynayeen muddo ku astan 30 sano. Qaybtaasi ayaanu markaa barnaamijkeenii cadowga koowaad part 3 ama qaybtii saddexaad aynu kusoo gunaanadi doonaa. Alla soo dhawaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Gurdanka fardaha iyo dananka baxaya waa wixii aynu kusoo caano maalnay. Marka waa in la ogaado qaabkii aynu ahayn iyo halkaynu joognay iyo waxaynu isu ahayn, waa in mar walba maanka lagu hayo. Hey Cabdisalaan, aad baan kuu salaamaya gentleman saaxib, aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah. Waxaad maqlayso dee waad maqlaysaa caawa waxa ka dhacaya meesha. Fardaha danankooga iyo gurdankooga waa barnaamijkii caawa ayay qayb ka yihiin aynu ugu talagalnay inaynu bulshada halkan uga soo tabino. Barnaamijkeenu ugu magac darnay cadowga koowaad firqadiisii saddexaad oo aynu caawa halkan ka hadalnay ayay qayb ka tahay. Marka barnaamijka waxaa ku daaban oo ku yani dhinac socday qodob labaad oo la yidhaahdo har gumaysi siday inoo maamulayeen muddada intaa la eg ama muddada 30-ka sano ku dhow. Marka laba qaybood ayaynu ka hadli doonaa oo buddig u ah qaabka ay u nagaadeen ama ay u sii jireen ama ay ummadani u ragaadiyeen har gumaysi. Marka ha la soo galo hadduu Ilaah yidhaahdo, hana lagu durduurto dananka iyo kurdanka fardaha. Hala soo dhawaado. Haahey, barnaamijkeennii baa sii gabagaba ah. Soo dhawaada. Intaa kadib, maadaama aanu fiidkii 8da fiidnimo UK aynu bilownay barnaamijkeenii, Master Farxaan waxaad tiri dadka ma soo qabanaysaa? Fadlan waxaan jeclaan lahaa wixii mabduuc hayo oon ka wada hadli karayno iisoo sheeg mabduuca aad hayso si aynu bulshada maaragtay ugu soo bandhigno. Marka intaanu ku soo qaban, qofna aana soo qaban, waxaan raacsanayaa qaybteedii labaad ee barnaamijka. Kadib ciddii su-aal qabta markaasi waan soo insha Allah waanu soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybta labaad ee barnaamijkeena caawa aanu halkan bulshada Soomaaliyeed uga tabinaynay waxaa la yidhaahdaa hargumaysi sidey inoo matalayeen muddada ku astan 30-ka sano ku dhow. Waxaa jiro wax la yidhahdo darleef iyo darjiidh. Barnaamijkaasi waan kusoo qaban doonaa walaalo. Darleef iyo darjiidh waxaa loo adeegsadaa xoolaha, dadka xoola dhaqatada ahaa yaqaano.
Dad badan waxay yidhahdaan, war Abrono, adigu dee geel iyo xoolo iyo miyi baad nooga sheekaysaa, waa sidee? Waxa weeye murtidu iyo hadalka guntiisa ama dee hadalka xundhurtiisa waxay taallaa miyiga. Dadkeennuna xooggoodu waagi hore dad reer miyay ahaayeen oo reer baadiye ah. Marka haddii aan magaalo arrinkii aan usoo raro oon magaaleeyo, dee waxaa dhici karto in dee arrinkii oon ara carbeed iyo dooro iyo dooli iyo inaan ka dhammaan waayaa suurtagal ah. Marka saasaan marka geela iyo ishinta iyo miyiga iyo dhirta iyo maxaa la yihahdaa jawiga yani aan inta badan u isticmaalayna ama aan u adeegsanaynaa. Qodobka marka koowaad ee darleef ayaan doonayaa inaan markaa aan ku tuntunsado iyo cidda ay yihiin. Darleef waxaa loo adeegsadaa xoolaha markay cabaan. Xooluhu kaalin bay cabaan. Kaalinta markay cabaan way isa sugaan. Tusaale ahaan geela oo kale kaalin buu cabaa, waa la isa sugaan, xooluhu way sugaan. Laakiin waxaa jira marka ceelku uu guro, sida dadka qaar u yaqaanaa, ceelka marka uu guro xoolaha gadaal ka yimaada ee biyuhuna ka dhammaada, ilaa biyuhu ceelku wuu maaxdaa, ceel maaxdaa jiro oo biyaha maaxda ah ayaa xoolaha la siiyaa. Laakiin dadka qaar balliyay haystaan iyo ceelo waaweyn oo buuxa. Marka darleefka wuxuu ka dhacaa meesha biyaha ku yar yihiin. Marka xoolaha waxay soo gaarayaan ceelkii oo maaxdii gudhay. Marka darkii ama dee qabaalkii xoolaha lagu ay ku cabayeen ayay xoolihii dharqanayaan, leefleefayaan, haraadka haya, biyihiina way ka dhammaadeen. Darleef baa la yihahdaa qoladaasi. Qolo kale waxaa jirta la yihahdo darjiidh, qolo la yihahdaa jirta. Marka darleef iyo darjiidh waa labada garbood ama labada gacmood ee hargumaysi ay ku duulaan ama ay dadka ku laayaan ama ay wax ku cunaan. Labadaasaan markaa doonayna inaan caawa barnaamijkeena qaybtiisa dambe aan kusoo dhamgunaanino. Darjiidh baa jira. Darjiidh waxaa jira xoolaha qamaama. Xooluhu sidaa horuu sheegay markay cabayaan wayse sugaan. Marka qolo qamaamtaa jirta xoolaha oo aanan ogoleen inay sugaan, dabadeedna darkiibay jiiraan, qabaalkiibay lugta la galaan, biyihiibay daadshaan, darkiibay dhinaca iyo dhinaca usii jiiraan. Bili-aadankanu dad noocaasaa jiro darjiidh ah. Marka darjiidh iyo darleef weeyaan waxa aynu doonayna inaynu sheegno ama ummadda tusno waxay yihiin. Hadhgumaysi darjiidh waxa weeyaan waa niman siyaasiyiin ah. Siyaasiyiintaasi waa siyaasiyiin harka, yacni maalintu waa 12 kol, habeenkiina waa 12 goor, waa 24 saacadood baa layihahdaa. Siyaasiyiintaasi 12-ka gooree dharaartii ah meel bay joogaan, qaab bay u fakarayaan, dad bay iska dhigaan, sibay u fahmaan wax ama sibay wax u gunaanadaan ama sibay wax u yacni baaba'shaan. 12-ka gooree habeenkiina waa dad kale. Siyaasiyiintaasi waa dad aynu jeebkoogu uusan daacin, jeebkoogu ma buuxsamo, ma daaco oo waan buuxsamay ma yaqaano, waa lagu ridaa un, waa lagu sii riixaa, gacantooduna ma daasho oo waa siyaasi gacantiisu un sidaa tahay un habeen iyo maalin, afkooguna ma laqanyo, waxbaa la cunaa habeen iyo maalin, waxbaa lagu riixayaa, ma laqanyoodaan. Siyaasiyiinta noocaa ah ee darjiifka la yihahdo, ee darleefka la yidhaahdo weeyaan marka dhibaatada ugu badan ee degaladeena maanta ka jira. Waxaa kuu soo haray nimanka la yihahdo darleef. Haddaan ka hadlay, darjiidh baa kuu soo haray. Darjiidh waxa weeyaan waa odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqankoogii rogmay oo caadadoodii ka tegey oo odaynimadoodii ka tallaabay oo wixii ay arrimin jireen iska daayey oo meeshii ay fadhiyi jireen ama ka baani jireen kasoo hinqaday oo wixii ummadda u egmatay bannaanka iska dhigay weeyaan qaybta labaad ee uu hargumaysi ay adeegsadaan. Dagaalkii Daraawisheed markuu socday 1900 iyo markay ahayd iyo 19-kii ayaa gabay dheeroo waxaa jira uu tiriyey ninkii la oran jiray darwiishkii weynaa Maxamed Cabdille Xasan. Gabaygaasi marka tuduc waxaa ka mid ahaa: Soomaali oday doora laha loogu dowgalay. Xilligaasuu ka dayrinayay odayaasha Soomaaliyeed. Soomaali wuxuu yidhi oday doorale ayaa loogu dowgalay. Doorada waxaa loo adeegsadaa xaggan galbeedka iyo waqooyigii waa wax kale, laakiin dee koonfurtu dooradu waa digaagga la yidhahdaa. Marka oday aan la gudin oo buriqaba ayaa Soomaali loogu dowgalay ayuu ka waday. Wuxuu arkay odayaal uu aqoon iyo karti ku tuhmayey ama uu islahaa waxbay qaban doonaan oo Talyaaniga usii dhusdhus leh. Qolo kaloo wuxuu arkay Ingiriiskii usii dhuumanaya. Kuwo kaloo wuxuu arkay Xabashidii dacalka haysta. Wuu yaabay marka, war dadkani maxaa kasi ah? Marka gabaygaasi waxa weeyaan waa yu-asho iyo tabasho ayuu isugu jiray, tabasho iyo yu'asho iyo gocasho, saddexdaasuu isugu jiray. Marka wuxuu leeyahay, war dadkii odayaashii ahaa ee aan wax duubka lahaa, ee wax la weydiin jiray, ee gabaxda lahaa iyo guunka, ee soo horfilsan jiray bulshadooda, ee arrinka gorfayn jiray, maxaa ka si ah? Maxaa gumaysiga hoos dhigay? Gabaygaa waxaa ka horreeyey, dadka gabayada xafida maahi, laakiin gabay waxaa jira isagana aada u dheeraa oo tuduc ay ka mid ahayd "Saaxiibkii aan yeeshaba waa seenya lagu reeb." Yacnii heshiisyo badan oo sayidka waxaa jiray lala galay oo dad Soomaaliyeed oo ama odayaal Soomaaliyeed ay la galeen oo ay ku dhabarjibiyeen ayaa jiray. Waxaan ka hadli doonaa haddii aynaan sheegay barnaamijkii ama wixii la oran jiray shirqoolkii Gurdumi. Gurdumi shirqoolkii sayidka loogu geystay ayaan maalin ka hadli doonaa. Sayidka wuxuu yidhi, "Saaxiibkii aan yeeshaba waa seemba lagu reeb." Maalin walba ninkii saaxiib aan yeesho oo aan u loogo oo aan soo dhoweeyo oo aan dad moodo, isagaa i tontoomeeya oo dhabarka iga jabsha. Marka ninka doonayo marka inuu wax ka ogaado dhaqamada iyo caadooyinkan uu gumaysiga inasoo nagu soo dhex tuuray, gabayadaasi Daraawiisheed iyo gabayada dadkii naftood horayaashii ama xaq u dirarkii Soomaaliyeed, gabayadoodii ama aarahdoodii ama murtiyihii ay reebeen ayaad ka dheehan karaysaa. Waxaa kaloo halkan ku hayaa isagana gabay kaloo ka hadli doon. Marka intaana israacsado odayaasha degalka degmada iyo gobolka aad eegtay ee Soomaaliya maanta waxaa laga fadhiyi laayahay ee hor iyo gadaal u socdo, ee aanan dhinacna ogoleen, ee aanan meelna ku engejisanayn oo ku qallajisanayn. Waxaa la yidhi meeshaad ku qubaysato ayaa lagu qallajistaa. Odayma waxaad aragtay intuu suuliga gala soo maydhay, isaguyo biyihii ka da'ayaan oo ordaya oo qaawan magaalada dhinaceed kala taagan? Oday waa kii xishooduu ahaan jiray. Odayga gabdhaha uu dhalay ayuu u nixi jiray, carruur inamadiisuu u baqi jiray, jaarkiisuu u baqi jiray. Odaygu tolkii iyo dadka uu ka dhashay iyo beeshiisa ayuu xeerin jiray, oo wuxuu ahaa nin mataqaanaa wax ilaaliya oo wax dhowra. Maanta waxa ina haysta oday aan gabadhiisa u turayn, oday aan wiilkiisa u turayn, oday aan gayaankiisa u turayn, oday mataqaanaa aanan dhinac allaalo dhinacuu yahay aan la garanayn. Ma qof weynbaa, ma qof yarbaa, miyuu siloon yahay, maxaa ka si ah? Waad la yaabaysaa. Odayga soo kii arrin lahaa, odaygu soo kii arrin lahaa, soo kii gabax ahaayo. Markuu guun gaaro odaygu, yani waayaha iyo waktiga laga wareysan jiray. Gabax markuu noqdo meel fariistana, dee markay ugu yartahay taariikhda iyo mahadhooyinka iyo meelaha lagu riiqmay iyo colaadaha abnaca ah ayuu dadka uga digi jiray oo oran jiray, waxaasi waa lagu jabay, halkaa annagaa ku jabnay, halkaa reer hebel baa ku baaba'ay, halkaa reer baa sidaa ku noqday, war ka daaya, war ha laga joogo ayuu oran jiray. Maanta laakiin kuwa jooga ma sabiba, sidii ma sabiba, ma qof weynba, ma qof yarba, magaalo kasto iyo gobol kasta oo maanta Soomaaliya ay degan tahay ama ay leedahay ama deegaankeeda aba, waxaa horboodaya dadka ee laga fadhiyi lahay waa oday. Odayaashu marka waxaa la oran jiray waagi hore garba garbaa la tusaa. Lama arag nin weyn oo oday ah oo la garamayo wiil 20 jir ah oo asaga dhali karo. Oday 80 jir ah, 70 jir ah oo wiil 20 jir oo inankiisa la mid ah la garamaya, ceeb ayay ku ahaan jirtay bulshada Soomaaliyeed. Horena waa nooga sheekeeyey, ceeb ayay ku ahaan jirtay bulshada Soomaaliyeed. Oday ka shaqaynaya gacalkiisii iyo xigaaladiisii iyo casabadiisii iyo cashiiradiisii inay ismariyaan oo isbaabi'iyaan, ceeb bay bulshada ku ahaan jirtay. Odaygu dhabankuu ilaalin jiray, dhabanka waxa la yidhaahdo yani ayuu ilaalin jiray, oo reer hebel, oday heblaaya adag ka dhacay. Dadku saddex bay ahaayeen. Waxaa jira afmaal iyo aftahan iyo afgorod oo kusoo celinaya, horena waa uga hadlay. Afmaalku waa nin murti dhaadhi ah oo yaqaano waxa loo yaqaano galofuulka, oo aanan carab dalab leh iyo deelqaaf aanan marna looga baran. Ninka afmaalka ah gabayada utunta iyo xasaradaha abuura ama dhala mas lagama maqla afkiisa. Waa qof leh waxa loo yaqaano gaadakafuulka. Gaadakafuulka ama waxaan ka wadaa golofuulka. Golofuulku waxa weeye waa qof inta la yidhi halka inta lasoo fariisiyey ama soo fariista la yidhi waxaa ka gabay oo aan buug iyo qalin qaadanin, Halkaasuu ka tirinayaa. Facebooka asagoo ku jira leeyahay, waxaan u baahanaa Facebook inaad u gabayda caawa. Halkaasuu gabay ka tirinaya. Golofuul baa layihahdaa. Ragga Soomaaliyeedna way ku yar yihiin, laakiin gabayadu inta badan kaafiyadda ama godadka ama maansadu ay leedahay, dad badanoo waxaa jira buugii qalin qaata oo sidaasi xarafraac u sameeya, dabadeedna kaafiyadda ama sidaas u nidaamiya. Laakiin ninka afmaalka ah ma qaato buugii qalin, golofuulku yaqaan, meelka dhac male, deelqaaf male, carab dalable male, cod xabeeble male. Waa nin marka laga nabad galo. Laakiin aftahanku gabayada abuuro, colaadaha wuu tiriyaa. Aftahanku dadka wuu isku dhuftaa. Aftahanku waxyaabo badan oo sirgaxan buu sameeyaa. Marka aftahankuna wuu nagu badan yahay, oo marka dambe aftahanku laftiisiiya magac kale loo baxshay. Waxaa jira afgorod wax la yidhahdo. Afgorodku waa ruux aqoon leh ama karti leh, laakiin aan waxba gudbin karin. Dad badanoo waxaa jira aqoon leh oo Ilaahay karti iyo aqoon siiyey, oo laakiin aan waxba gudbin karin, oo bulshada waxba u sheegan karin, oo cidna aan hollin karin, oo aanan wax soo jiidan karin. Marka odayaashii hore, raggaa hore aan ka sheekeynaya, aftahan iyo afmaal ayay qayb ka ahaan jireen. Siyaasiyiintaan usoo leexdo. War siyaasaddu markay Afrika iyo degaladeenna joogto waa nooc, adduunka kale markay joogtona waa nooc. Siyaasaddu adduunkan maanta horumaray aan ku noolnahay waa siyaasad wax dhista oo wax abuurta oo wax curisa oo dadkeeda kaabta oo dadkeeda qurxisa oo dhulkeeda dhisata. Waa siyaasad waxa aynu ku nabadan iyo barwaaqadan reer Yurubka haystaan aynu ku arg, waa siyaasad heer lagu gaaray. Laakiin Africa baasha markay tagto ama dhulkeeni tagto, siyaasaddu waxay noqotay dhiiri ama dhiiqo ama dhoobay noqotay, wax la qoojto, oo waxay noqotay nin feedhay shaqo tag. War nin feedhay, feedhashadu waa shanlade, waxa weye nin shanlaystay oo kule siyaasi baan ahay. War ma shanlaa siyaasi lagu noqdaa? Nin baa yani inta meel soo istaagay buu yani xoogaha qabto bax iyo Ilaahay waxbuu siiyo, nin yar dheeroo xoogaho malaha suud yaroo la egayo waxbaa loo gashay iyo shaar yaroo qurux badanoo, ninkii waaba siyaasi. Nin baa meelaha fadhi ku dirar iyo yar tegtegayoo, reer hebel baa caynkan ahoo, annagaa xaggaana u marnayoo, reer hebel baan xaggaa ka soo marnayoo, dabadeedna waan kaga dacaraynayoo, dabadeedna afkaynu gacanta ka gelinayoo, waxaasuu meel ka soo maqlay, waaba siyaasiba ninkii. War siyaasaddu haykel bay leedahay oo waday leedahay oo waxay leedahay kal la isu banneeyay leedahay. Oo siyaasaddu waa wax la isbaro oo waayaha iyo waqtiga qofka uu baro, waa wax qurux badan oo bulshada lagu tuso. War waxani waa waxan sidaana ummadda wax loogu qabanaya, ummaddana sidaana wax loogu qabtaa, dadkan ha laga daayay dhibaatadan ayay siyaasaddu ahayd. War siyaasaddu dad baa siyaasiyiin inoo ahaa, dad baa lagu yaqaanay Soomaaliya. Qabiil kasto, reeraha qabaa'ilada Soomaaliyada sharafta leh, qabiil kasto dad baa siyaasadda ugu jiray, dad baa darka siyaasadda iyo halka wax lagu gunaanado iyo halka wax lagu axamo iyo halka wax lagu arrimiyo, dad Soomaaliyeed oo qabaa'ilada ka tirsan ayaa darkaa u fadhiyi jiray, oo waa la yaqaano, dadku waa laga tilmaami jiray. Waxaa la ohan jiray, war qofkaasi ayaa siyaasigii ardaagaasi, beeshaasi, degmadaasi, gobolkaasi, ninkaasaa u siyaasiya la oran jiray. Ninkaasi gobolka iyo dadkiisa dhabankoodu ilaalin jiray, wax xunna ooma soo waaridi jirin, wax xunna ooma keeni jirin, iyaga afkooda iyo adinkoogana wuu ku difaaci jirayoo sharaftoodu ku ilaalin jiray. Meelka dhac ma lahayn siyaasigu. Siyaasigu wuxuu ahaa nin ummadda ay muraayadii ummaddu ahaa oo dadka matala, oo hadalkiisa hadal wanaagsan, hadalkiisa soo jiita dadka uu la joogo, hadalkiisa ku soo xira gobolku ka yimid iyo dadkiisa ayuu ahaa siyaasiga. Laakiin siyaasiga maanta jira ee darleefka ah, ee aan iridee jeebkiisu ma daaco, ee gacantiisu ma gacantiisu waa sidaa, habeeni dharaar way togantay, gacantiisu way togantay, waa caynkaa, maba leexane, sidaa maba taqaanaba, waa caynkaa, afkiisu ma laqanyoodo. Waxa weeyaan wixii la oran jiray birimo iyo suguntuu cunayaa. Waxa weeyaan adduunyaas ku qoofulan. Waxa weeyaan maxalkii la oran jiray, maxaa la oran jiray, baraar baa loo ayuu cunaa, dhaylo waxaa la yidhaha, dhaylohaasuu cunaa, caloosh baa intaa la ekaatay. Waxa weeyaan gaari dhan oo qaadahu rig ka siiyaa, guryo waaweyn baa u kiraysan, gawaari daryamuusuu wataa. War wuxuu taagan yahay dhib kasta oo dhaca waxaa iiga daran waxaan anigu ismarin lahaa. War waxaan aad cunaysid, afka gelinaysid, aad liqaysid, aad baabi'inaysid, ridqayso, Qofku waa inuu isweydiiyo, war calool wax galay qiimo ma leh, laakiin waxaanay dadkaagii kula noqo. War qofku haddii beer la geeyo, le beertan gal oo calooshaada u dharag, haddaad tiraa ka war beer camba, maxaa loo jira, camba laf iyo camba filfil, haanrago, babaay iyo cambe iyo canuuni iyo maxaa la yihahdaa muus iyo meel ka baxay, haddii lagu geliyo beer oo lagu yihahdo war beertaa wax ka cun, dee intii calooshaada qaaday baad cuni. Ma wixii aad cuntay baad dadkaaga u geen karaysaa? Dee waa maya. War siyaasiga maanta jooga waa nooca. Siyaasiga maanta jooga arrintiis waxaa weeye, maxaan wixii aan xidhan lahaa, wixii aan liqi lahaa, wixii aan ku miran lahaayeen dhilan lahaa ayuun baan u baahanahay. Har gumaysi labadaasay haystaan. Odaygii muxuu kaloo ka soo tallaabay? Odayaashu laftooda way kala ahaayeen. Waxaa inagu batay gumaystuhu markuu yimi, waagii gumaystaha ka hor, dadkeennu saan hore u sheegay, garaad iyo ugaas iyo malaaq iyo wabar iyo islaan iyo boqor ayay lahaayeen. Waxaa jira xeerbeegti baa jira meel fadhiday oo wixii laisku qabto kala saaro oo qodobo isticmaasho oo qoon iyo qudh, yani qodob ay isticmaasho. Ma maxaa la yihahdaa wixii la oran jiray marka la kala saaraya neefka? Waxaa la oran jiray neefku waa so iyo saan. So'du haddana waxaa la oran jiray waxa weeyaan inta so'du waa hilibka, saantana waa inta ku hareersana waa haragga. Haddana waxaa loo kala saari jiray laf iyo lud baa loo kala saari jiray. Waxaa jiri jiray marka qodobo la adeegsado oo maxaa la yidhahdaa mamora mise waa maxaa la oran jiray mamora mise waa martigashi. Waxaa la oran jiray maqoba mise waa qudh. Waxaa la oran jiray wax waliba qodobay lahaynoo xeerbeegti rag meel fadhiyaa jiray. War rag buuni ahaa jiray oo aqoon leh oo meel fadhiyo aqoonta wax laga barto. War rag abbaanduulayaal ahaa jiray oo dadka hogaamiya. War rag waxaa jiray, waxaa la oran jiray abbaanwara ah oo dadka iyo bulshada iyo ciidamada iyo deegaanka iyo dowladda u dhexeeya. War wixii o dhan waa la rogay. Meel walba oday waa miigan, oday miigan oo hagan oo lasoo, muxuu yiri ninkii, waa lasoo gamay. War nin miigan oo yuuban oo lasoo gamay ayaa meel walba taagan. Ma biitoba? Biito reer Jabuuti waxay yaqaanaan birta laydhka, sidii biitoogii oday meel walba taagan. Maqaaxi haddii la furayo odaygaa wuu taagan yahay. Iskuul haddii la furayo odaygaa wuu taagan yahay. Shaashad kasta oo meel laga hadlay wuu taagan yahay. Siyaasadda waaba dacalkuu haystaa. Reer baa la dilay, gabadh baa wiil ku xadgudbay, waa asagii. Reer baa islaayay, waa odaygii. Siyaasad baa laga hadlaya, waa odaygii. Beer baa la isku dilay, waa odaygii. Geel baa la kala qaaday, waa odaygii. War odaygu fara badanaa, odaygaasoo kii meel lahaa. Soomaali marka waxaa wareeriyey waa odayaashaasi ka soo hinqaday ama ka soo baxay deegaankii ay lahaayeen ama wixii ay qaban lahaayeen. Siyaasiguna warkii ma jiro. Taasaa marka waxay sababtay oon barnaamijkayga qaybta labaad hargumaysay sababaha uu inoo haysta ilaa maalinka maanta ah uu wuxuu doono inooga samaynayo. Labada lugood ama labada gacmood, labada adin ee uu ku socdo hargumaysi waa labadaasi. Gobol kasto siyaasi biyood ah oo fulo ah oo aan la qanyoonoon, jir digigaxoonoon, jir damqanin iyo odaygaas meel walba taagan ayaa haysta. Marka aqoon-yahankii lalama sheekaysto, dhallinyaradii lalama hadlo, haweenkii lalama hadlo. Reer ba'ow yaa kuleh. Ninkii wuxuu yidhi docdaad eegtaba docda kale ka daran. Waxaan markaa barnaamijkayga kusoo gunaanadaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegayaa kuna waaninayaa naftayda iyo idinkaba, war in meel layska saaro odayaashaasi, in meel layska saaro oday walba oo odayaashu waa adeeradeen, ixtiraam baan u haynaa, waa awowayaasheen, waa abtiyaasheen, waa adeeradeen, laakiin iyagu ixtiraam nooma hayaan. Waddankeenna in waslad waslad loo iibiyo, Soomaaliya in waslad waslad loo iibiyo, waax waax loo gooyo, odayaashu qayb bay ka yihiin. Ninka odayga ah ee nin caddaan oo NGO wata, eeg caddaanka toxobtu gashay. Toxobtu waxa la yihahdaa, maxaa la odhan jiray, agool. Nin Yurub ama waddamada reer agool ku galay oo derbi jiif ah ayaa waddankeeni inta la geeyo ayaa la yidhahdaa waa nin caddaan oo adduunyin wadaa. War ninka caddaanka ee waddankeeni joogay, qolyaha NGO da ay wataan ama Soomaalidu ay wataan, lama weydiiyo waxa uu yahay iyo aqoontuu leeyahay iyo kartidiis lama weydiiyo. Haddaad adigu maanta ku dhiirato tiraa war ninkan muxuu yahay, waxaa leeyahay oo reerka iyagu kasoo horjeedaayo, arrimaha iyagu kasoo horjeedaayo, Ninka gaalka iyagii buu la hadlayo, maxaa caynkano waa lasoo dumi ilaa miyiga laga iman. Odayga marka ninka caddaanka ag taagan ee la leeyahay loo turjumo, muxuu ka yaqaanaa? Marka odayaasha aan ka hadlayo waad wada garanaysaan. Salaadiin bay sheegteen, caaqilay sheegteen, beeldaajiyay sheegteen, garaaday sheegteen, ugaasiyay sheegteen, malaaqii bay sheegteen, islaamkii bay sheegteen, duubabkii oo dhan bay sheegteen. Wax walba waa koobi. Marka dadkaasi haddaan layska qaban iyo qolyaha siyaasiyiinta sheeganaya beenaalayaasha ah ee waddankani waslad waslada u iibiyey, maalinba maqaska sita, ee maalinba gobol qayb ka jaraya, ee maalinba baddi dhinac kasoo goynaya, ee maalinba meel ku shiraya, haddaan layska qaban, waa la isweydiin meesha aynu marno. Barnaamijkeennii qaybtiisa dambe caawa aanu ugu magac darnay cadowga koowaad qaybtiisa saddexaad, qaybtan marka ugu dambeyso eenu ugu magac darnay hadh gumaysi, qaababka uu inoo maareynayay 30-kaas sano iyo dadka naloo adeegsanayay oo darleef iyo darjiir kala ah, kuwaasoo odayaasha iyo siyaasiyiinta kala adeegsada. Inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Axmed Xasan Jaamac, wabar iyo abkow. Wabar waa sax, wabar wuu jiraa, laakiin abkowgu waxaan jeclahay waxa weeye waa abtirsiin oo abkow baa jiro, abuulan baa jiro, abshaxan baa jira. Marka waa dushaa sare, laakiin waxaan u malaynayaa abkowgu haddaanan qaldaneen magac martabeed hogaamine ma ahan ayaan filayaa. Meelaha qaarkood waa suurtagal. Okay, barnaamijkeena soo gunaanidi doonaa insha Allah. Master ninkan odayga ah ayaan siinayaa hal mar, waa gunaanad hadduu ilaa yiraahdo. Laba kelmadood baan siinayaa. Waa kugu soo daray saaxiib, mooyaan sababta uu soo geli laayahay. Halkaaguu ka soo geli laayaan u malaynayaa. Qorjoqod soo gal saaxiib haddaad waa diidan yahay. Marka I don't know. Waa ka xumahay Qarijoqod saaxiib, waa diidan yahay. Farxaan meeyey? Abkow iyo awowe abtirsin waxaan jeclahay walaalo, adoo mahadsan Maxamed Yuusuf Axmed. Abkow iyo yani awowe iyo ayeeyo, macooyo dadka qaar u yaqaanaan meelaha qaar, laakiin waa abtirsiin, waayo waxaa isleh waa ababka, yani ab ayo oo abaayo ah, ab owe oo aboowe ah, yani abkow, abuulan oo dhinacii dhadiga ah, abkow oo dhinacii labka ah, abshaxan oo isagoo abtirsiintii ah. Marka waxyaabaha noocaas oo dhan way jiraan. Marka waxa weeyaan saaxiib, waa ku soo qabtay Qori Joqod, waa diidan yahay, xaggaagoo ka diidan yahay malaha. Waa ka xumahay. Islow waan sheegay kolley, islow waan sheegay. Bulshadeenna Soomaaliyeed ee guunka ah ee adduunka ku kala firirsan ama dadka Soomaaliyeed dhammaanteen waynu leenahay martabeedyadaas, waynu leenahay. Ha, islow wuu jiraa waan sheegay, wabar waan sheegay, islaam baa jira, boqor baa jira, dee garaad baa jira. Waxa weeyaan garaadku asagu laftiisu abshaxan wuu jira, abshaxanku waa xagga sare. Insha Allah iyada lafteeda mar baan barnaamijkaas ka sheekeyn doonaa qaabka dhadiga iyo labka. Waxaa jiro waxa loo yaqaano geedka bulshadu siduu u dhisan yahay oo ah dhinaca dhadiga iyo dhinaca labka. Marka laga soo bilaabo wiil iyo walaashii iyo hooyadii iyo aabihii, awowgii iyo ayeydii, awowgiisii labaad, sidaa u socon doona mar baanu ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Balse waxaa inaga xasuusinaya annagoo barnaamijkeena uu gebageba yahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshaa dunida dacaladeeda, qofka waxaa fiican xanuunka waranka ku taagan inuu garto.
Kaarka iyo xumadda ku haysa qofku waa inuu garto. Xumaddan iyo kaarkan xaggay ka soo baxayaan? Xumaddan iyo kaarkani jirkaaga xubinta ku xanuunayso waa inaad garato. Marka gacantaada oo gubataa layidhi gollonkaa la gashtaa. Gacantaada hadday gubato dee goyn maysid, waa inaad gollonka gashato. Marka dad gollon gacantaadaas gubatay, waxaa gubay waa dadka ehelkaaga ahaa, waa odayaasha aan ka sheekaynayo. Odaygaasaa gubay gacantani, siyaasigaasaa gacantan gubay. Marka waa inaynu ka tashanno dhalinyarada Soomaaliyeed ee mahigaanka ka badan ee meel kasta dunida dacladeeda ku nool, waa inay ka tashadaan dhibaatada iyo docodocaynta iyo rafaadka iyo ragaadinta odayaasha iyo siyaasiyiinta ay isku bahaysteen. Waxa la iska bahaystay ee la doonayo in xaqooga iyo xuquuqdooda la liqana waa innaga weeyaan, waa dhalinyarteena weeyaan. Dhulka innagaa iska leh, dhul ninkiisaa leh. Ummadda Soomaaliyeed dhalinyartooda ayaa dhulkani manfaciisa iyo khayraadkiisi iyo adduunyada ku jirta innagaa iska leh. Marka adduunyadii ma waxaan ku dhammaysanaynaa? Adduunyadii ma qurbaynu ku dhammaysan? Kan qurbo joogana dibindaabyo iyo rafaad iyo dhibaato iyo walwal ayaa haysta. Kan dhulkii joogana dee waa nin xabad lala waayey, nin qarax lala waayey. Ilaa dhulkii dadka ku nool waa in xabaddu seegtay oo lala waayey iyo nin qaraxii lala waayaa ku nool. Marka waxaasoo dhanna waxaa aabbo u ah oo seeska shagadaasi seeskeeda ah oo u baahan inaan isla fahanno, waxa weeyaan waa odaygaasi aanan waxaan dhacaya war u hayn oo kaalintii ama booskiisii ka soo baxay, iyo siyaasigani ku mamay dhiiggii dadka, ku mamay maxaa la yidhahdaa hantidii ummadda, meel kasta taagan, qof kasta iskala isu diidan, dhalinyarteennaasi maanta kala jiidaysa. Ninka maanta Koonfur Galbeed ku nool ee doonaya inuu Puntland tago, gobollada bariga Soomaaliya, waxa weeyaan sida la ii sheegayo odayaal baa jira wakiilkaa ah. War goormeed ninka dhalinyarada wakiil laga ahaan jiray? Jubbaland haddaa ka tegay sidood Hirshabeelle tegaysid, waa in wakiil lagaa noqdo. Haddaad Puntland ka tegay Somaliland tegaysid, waa in wakiil lagaa noqdo. Galmudug haddaad ka tegay sidoo Puntland tegaysid, waa in wakiil lagaa noqdo. Dalkeenni goormuu noocaa gaaray? Dalkeennii hadmuu noocaa noqday oo la noqotay anoo Soomaaliya in Soomaali qof kaloo Soomaaliya la iga wakiisho ama la yidhaahdo o waa ninka abrona dhulka soo galee, yacni waa inuu dee keeno dee saxiix, ama odayaashaasi waa inuu keeno oday adeerkiia ama maxaa la yidhahdaa caaqilkiisi waa inuu keeno. War anigu haddaadba aqooninna, imisaan caaqilkooda aqoon, imisaan suldaankooga aqoon, war imise Soomaaliyeed baan aqoonin ninka malaaqa u ah ama garaadka u ah ama islowga ama wabarka, imisaan aqoon. Haddii qasab lagaaga dhigay caaqilkaaga keen, sababtoo caaqilkaaga keen lagaaga dhigay qasabka waa bahashii badanaysa bixi dee farihii dufan leh ayaa wax duuga ayay kutus ayay subxaan Allah meeshay oran lahaayeen, istakfirullah, allahu akbar, alxamdulilah meeshay oran lahaayeen, farihii dufan laha wax duuga, farihii dufan leh ayaa wax duuga ayay weeyaan arrintooda. Haddii markaa dhalinyaro aynu sidaan kusii jirno, haddaynu sidaan kusii jirno, qurbaha dadkii nagaga soo horreeyay 40-ka sano ku noolaa iyo 50-ka sano way u dhammaatay. Qofku deegaanka uu u dhasho Ilaahay ku beeray oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo xuduntiisii ku aasan tahay meelaan ahayn hadduu ku nool yahay, qofka waxaa ku dhaha wax la yidhaha dhafoor goror. Dhafoor goror waa gabay uu tiri Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray Abwaan Axmed Warsame Daweeye. Dhafoor goror waa gabay haddaad ku qorto Googleka aad helayso dhibaatadayna haysato ka hadlayaa. Dadka dhafoor goror baa ku dhaco haddii qurbaha lagu raago, sababtoo ah deegaan aan dalkaaga ahayn, horaa loo yiri dal aan dalkaaga ahayn dareenku joog baa tahay. Hooyada gacmaha sayraysa ee wiilkeeda weyda ama gabadheeda weyda, aabbaha dibna ruugga caadaystay gidaarada taagan, inanka waxa weeyaan aanan arrin hayn. Waxa weeyaan qurbuhu nimcana wuu leeyahay, nusqaanna wuu leeyahay. Waddanka gudihiisina waa sidoo kale, dhibaatada halkan taallo ayaa xaggaana jirto. Marka hal laba gacmoo la dheelmi dhanna uma foyo baynu nahay. Waynu isu baahannahay qurbo joog iyo qolqol jooge. War aynu ka tashanno dhulkeenna, war aynu dhulkeenna ku noqonno. War odayaashan iyo siyaasiyiintan nagu soo caanbaxay innagoo nool nool, war imisaad garanaysaa nin siyaasi ah adoo soo taagan kugu soo caanbaxay, dushaada wax ku noqday? Imisuu wasiir kugu, nin wasiir kugu dul noqday, xildhibaanaa kugu soo dulbaxay, madaxweyneyaal baa kugu soo dulbaxay. Goormeen marka innagu reeryadan qoyan iska qaadaynaa?
Oon inagu wax noqonaynaa, mise waanu daawannaa un, dhagahun bayn ka maqalnaa, dhaayahan waynu ka daawannaa, sidaasaynu ku gaboobi. Xaqiiqduna waa sidaa. Markaad gabowdana, dee waddamadan reer Yurub dadka beeshin wax layaa jiro, meel baa lagugu tuuri. Maalinta aad dhalinyarta tahay ee xoogga aad leedahay oo caqliga iyo qawiga aad leedahay ayaa dalkaaga wax u qaban kartaa. Laakiin markaad gabowdo ee harag noqoto, dee wax kugu fali? Bisaaska iyo waxaa lagugula xarayn meel, iyo eyda ayaa meel lagugula xarayn, iyo wax kugu fali? Marka intaan awoodda leenahay oo xoogga nahay, caqliga hayno iyo garashada, aanu iska hor dhaqaajina nimankaasi. Barnaamijkeennii caawa aan ugu talagalnay bulshada inaan halkaan uga soo tabino, qaybtiisii labaad ee noogu magac darnay Hargumaysi iyo ragga ay isticmaalaan iyo sababta ay u raageen inay ilaa maalinka maanta noo taliyaan, halkaa ayaynu kusoo afmeeraynaa. Waxaanan ku soo gunaanadayaa gurdankan fardaha iyo hadduu Ilaah yidhaahdo arrintan oo ah gabaygan kooban. Gabaygan wuxuu xambaarsan yahay tuduc yar, waa siyaasad, adkaysi, isbeddel, hoggaan. 1800 dhammaadkeedaa la tiriyey. Ugaas Nuur Ugaas Roble oo ka mida ugaasyadii Geeska Afrika ee ummadda Soomaaliyeed ayaa tiriyey gabayga. Marka wuxuu xambaarsan yahay inaynu fahanno innaga ayay ahayd, waa dhaxalna looga tegey, laakiin annagaa naloo adeegsaday. Cadowgii Abasiniyiintii ayaa innaga noo adeegsaday gabayga, inaan ayaga u adeegsana ahayd. Wuxuu yidhi isagoo la yaaban, Ugaas Nuur wuxuu ka mid ahaa maalintii Harar la soo gelayey dadkii joogay ee ka dagaalamayey. 4000 oo ciidamo ah ayuu geeyey Harar oo dagaalkaasi ka qayb gashay, oo maalintaasi meeshaasi lagu shahiiday oo dad badan oo Soomaaliya ku dhammaadeen. Ugaas Nuur wuxuu qoray buug la yidhahdo Harar Waraysa oo ka warramayo dhacdadii iyo jabkii iyo halaaggii iyo dhiiggii iyo dadkii Soomaaliyeed la dabxay ee la gumaaday ee Harar ka dhacay. Wuxuu yidhi: "Allah yo nin ii daran maxaan daafta hore seexshay? Nin ii daran oo jir nacab oo aanay doonaynin maxaan halkaa daafta hore seexshay?" Marka gabaygu waa siyaasad, ayaa waa siyaasad miiran, duuxda duux waxaa u ah, buddhigna u ah siyaasad fog oo miidaankeeduna uu meel fog ka bidhaamayo. Wuxuu yidhi: "Nin ii daaqsanaya maxaan daafida u kariyey?" Teefta waxa weeyaan canjeerada Axmaarada ayaa teef la yihahdaa. Daafida marka ama teefta waa shayga laga sameeyo. Marka nin ii daaqsanaya, nin aniga iisoo miliqsanaya oo doonaya inuu iliqo oo dhulkayga inuu qaato doonayo, maxaan daafida u kariyey? U fiirso, ninkii cadowga ahaa baa raashin loo karinayaa. Wuxuu yidhi: "Jirku nimuun doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey?" Nin aan jir diidayo oo jirka uu idubaaxinayo oo la galiiliyoonayo aragtidiisa, maxaan haddana hadalka deeqsiiyey? Waa ninaan diidanahay oodan arki karayn oo aragtidiisa intaasoo qofku laayay, intaasoo dhulkaaga qaatay, haddana wuxuu yidhi: "Jirku nimuun doonaynin maxaan hadalka deeqsiiyey?" Wuxuu raaciyey: "Ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay?" Miisaan baa loo baahan yahay. Cadowga looma degdego, waa inaad miisaan u yeelato, miisaan waa inaad u yeelato, yacni si aad cadowga uga guulaysato. Mararka qaar cadowga caqli iyo garasho ayaa lagaga guulaystaa, awood looma isticmaalo. Wuxuu yidhi: "Ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay?" Anoo hoosta libin ililmada anoo gobole oo adkaysanaya ayaa haddana u dulqaad yeeshay. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Weji dabacsan daymo aan dareen gelin dubaaqiisa." Weji dabacsan, reer galbeedka waxyaabahay nagu isticmaalaan weeyaan. Nin aan ku doonayno oo kuu dhoolo cadaynaya, ha soo dhawow, weji dabacsan ayuu tusayaa ninka cadowgiisa ahaa. Weji dabacsan daymo aan dareen gelin dubaaqiisa. Eegmada, xataa eegmada waxaa jirto dhugasho iyo eegmo iyo jalleec iyo jeedaalin ayaa jirta. Marka eegmada qaar waxaa jirto lagu dareemayo inaad caraysan tahay, ama waxaa la fahmayaa inaad dee aad dagaal ku qaadi doonto. Laakiin eegmo waxaa jirta u eg eegmo degan oo aan laga cararayn oo soo dhoweyn iyo soo jiidasho leh. Marka wuxuu yidhi: "Weji dabacsan iyo daymo aan dareen gelin dubaaqiisa." Jirkiisa marna isma oranayo ninkani wuu ku dagayaa. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Debna furan dabuub aan ka degin deexeshiyo muuso." Ereyadan dambe waa ereyo aad cajaayib u ah. Wuxuu leeyahay weji dabacsan, wuxuu leeyahay debna furan, bishimo dad afka isku qabato, dee inaad xanaaqsan tahay waa lagu dareemayaa, ood cadowgi ninka cadowgaa ku hortaagan oo cadowgaaga inaad u naxaaqsan tahay intasaad tirahdo.
Waa lagu fahmayaa, laakiin dibna furan, bishimo furan ayaa la tusayaa ninkan. Dabuub iyo dabuub aanu ka degin, dabuub hadallo aanan deelqaaf iyo maxaa la yidhaahdaa kala hadal iyo xamaasad abuurid iyo hadallo aan lahayn ayaa loo adeegsanayaa. Deexashiyo muuso. Muusada waxaa la yidhahdaa dhoolaka qosolka. Adoona qoslayn waad yar muusoonaysaa, dabadeedna muusadu waxa weeyaan inaad muusooto qofka waxaad u samaynaysaa soo jiidasho. Marka qosol dhoolla cadeyna ma ahan, ilkahaagii lama arko, laakiin waa muus, waad u muusoonaysaayo, waa dabacsanaan. Marka qofkii warmihii iyo hootooyinkii iyo gaashaankii uu watay dhulkuu dhigayaa. Intaa marka lasugu daray weji dabacsan, deema aan dareen gelin duwaaqiisa marka la tuso, oo dabadeedna dibno furan iyo maxaa la dabuub aan ka degin, deexashiyo muuse marka lasugu daro, ninkii wuu isdhiganayaa. Maxaa ku xiga? Qosol dibadda yaalloon ka iman dhuunta dacalkeeda. Qosolkani ma ahan kal iyo laab, ma ahan qosolka loo qoslayay ninkan cadowga ah, kal iyo laab ma ahan, waa qosol intaa aan dhaafsisaneen oo wax ka dambeeyaan weeyaan qosolka. Qosol dibadda yaalloon ka iman dhuunta dacalkeeda, halkaa xataa dhuunta ma gaarsiisano. Dabadeedna muxuu leeyahay? Kanaan degay, kanaan doorka biday, kana kan dambaan dan mooday. Yani waxa weeye waad garanaysaa baasha dee shaxda la yidhaahdo, dee qaabka raggu ay u ma taqaannaa u dhigdhigaan hadalka guntiisaan u socda. Marka waxaan dood kaftanka sheekada ugu daleeyaba, sheekadii ayaa marba dee dood iyo kaftan, haasaawe, duurxul, sarbeeb ayaa saas loo dhex wadaa. Ninkani wuu muriqaamay, waa la marxabaysiinaya, wuu murqaamay dee, yani kaftankii iyo sheekadii iyo duurxulkii iyo waxba lasugu dardaray. Markaa wuye saas u leegleeganaya, gebigiisii baa leegleeganaya. Wuxuu yidhi dabinkaan u dhigay maalintuu degalka soo saaro. Dabink waxaa loo dhigay dabinka waraabaha ayaa loo dhigay, dabinkaa kale awood badane. Dabinkaan u dhigay maalintuu degalka soo saaro, lugta sidaa usoo dhigo, ilaa ninka inta waa la hasaawinaya. Qosol aan dacalada dhaafsaneen, muuso, maxaa la yidhahdaa, dibno furan, deexasho, yani waxaa la isugu daray murti noocii ugu awoodda badneed. Dabinkaan u dhigay maalintuu degalka soo saaro, ninkii intaa waa la dhabaandhabayay maalintaas, waa la xoodinayay intaasoo dhan. Wuxuu yidhi intoon dawaarka u rogo xeeladna u daadshay. Dawaarka waxaa la yidhahdaa shayga shaarka ama garanka marka dhinac kale loo rogo. Qof dawaarka loo rogay ka war, qof ka war inta afkiisa gacanta la geliyey, calooshiisii iyo uurkujirtiisi dibadda loo soo saaray, maxaa u haray? Dee quraanjadaa ka dhargibadee, iska daa cid kale. Intoon dawaarka u rogay xeeladna u daadshay, isagoon digniin qabin maxaa kaga dayaan siiyey? Laa ilaaha ila Allah. War ninkii way suratee. Wuxuu yidhi isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaan siiyey? Ninkii markii dawaarka loo rogay ee waxaasoo hadal ay sheeke iyo arrin lagu soo waday, inta dawaarka loo rogay isagoon isdaadsay oo saas u yaalla oo waxbaan ogeyn oo baraadla ayaa lagaga dayaan siiyey, anuunkaa la gooyey. Gabaygaasi marka dadka Soomaaliyeed way iska dhayalsadaan. Gabaygaasi fariin ayuu ahaa, 1800 dhammaadkeedii lasoo diray. Gabaygaasi waa gabayna loogu talagalay inaan ka faa'iidno oo aynu fahanno sida cadowga loo dago, sida lasaga dhiciyo, sida aanan looga cararin, sida ay tahay in gunta loo dhacdhaco. Innagaa laakiin naloo adeegsaday, annagii ayaa naloo adeegsaday. Wakaa ilaa maalinka maanta ah intaa erayadaasi ama murtidaasi gabayga uu xambaarsan yahay innagaa naloo adeegsaday. Barnaamijkeennii markaa ayaanu gebagabadiis kusii soconnaa. Ugaas Nuur Ugaas Rooble oo aanan gabaygiisa soo qaatay wuxuu qayb ka yahay isaga iyo Raago Ugaas. Waxaa la yidhaahdaa miisaanka ama qaaf miisaanka ama suugaanta Soomaaliyeed waxay ku soo biiriyeen xarfaha madiga ah. Xarfaha madiga ah ee suugaanta aan inta badan la adeegsan waxaa ka mid ah ka, xarafka ka'da oo kale. Gabayga la kabaalnagii kabaalnagii kabtii lagu dhalay kaydka inankayga. Yacni xarfaha ka'da iyo ja'da iyo waa xarfaha ugu adag ee madiga ku ah afka Soomaaliga. Marka Raago Ugaas oo asna nin gabay dhadhi ah oo aad loo yaqaanay, isku wakti yarna ka horreeyay Ugaas Nuur iyo Ugaas Nuur, markaad suugaanta eegto waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dadka suugaanta khaafiyadeeda ama godadka suugaanta kusoo biiriyey xarfaha madiga ah. Mar kale ayaan markaa kasii hadli doonaa.
Qaybtaa markaa barnaamijkeenna intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaa soo socdo barnaamijyo badan, hadduu Ilaah yidhaahdo, oynu kaga hadli doonaa suugaanta la qariyey ee lagaga dhaqmo dhulka afka mayga lagaga hadlo. Madhayta iyo mooragaabey lamaalayaseede, afka gafka mayga dhulka lagaga hadlo, af suugaanta lagaga hadlo dhulka ay degan yihiin dadka loo yaqaano wardayda, dadka la yidhaahdo jiidada, dadka la yidhahdo tunnida, dadka la yidhaahdo biyamaalka, dadkaasi may afka mayga ku hadlo oo dhan ee Ba iyo Boqol iyo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo degan, suugaantooda iyo taariikhdooda ayaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay uu ammaanada aanu sii sinno. Barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynay cadowga koowaad qaybtiisa saddexaad iyo qaybta labaad ee ugu magac darnay hargumaysi iyo qaabka ay ummaddan Soomaaliyeed ay u bahdileen, ay u baabi'iyeen, ay u gumaadeen, ay u kala firdhiyeen oo ay adeegsadaan odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaan iyadana intaa kusoo afmeeraynaa. Waxaan idinkaga tegayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, jabaqdan yar, dabadeedna waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.